Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Bacdama golaha mucaaradka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku dhawaaqeen maalmo ka hor mudaharaad ka dhan ah dhulboobka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed ay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalada Muqdisho 10-ka bisha shanaad 2026-ka, oo ku beegan maalinta Axadda berri. Dhawaaqaasi marka ay shacabka inta badan ay ajiibeen, cabsi fara badan ayaa wajahday madaxweynaha Soomaaliya ee xukuumaddiisii oo hadda wakhtigoodu gabaabsi uu yahay. Taasi waxay keentay in taliyaashii ciidamada laga soo dhawaajiyo oo laga soo shanqariyo. Macalin Mahdi, taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir, ayaa ku goodiyey in aan la mudaharaadi karin, islamarkaasna mudaharaadka aan sharciyad loo haysan. Laakiin waxaa jira Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii xukunka uu joogay in sida aan wada aragnay madaxweynaha hadda xukunkiisu dhammaanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in habeen iyo maalin uu ku hayay mudaharaadka waa dastuuri, dadku dareenkooda iyo shucuurtooda inay muujiyaan dastuurkaa damaanad qaaday oo ballan qaaday, looma diidi karo. Madaxweynihii sidaasi lahaa maantay waxaa weeye shacabka inay bannaan baxaan oo dareenkooda ay muujiyaan ayuu diidan yahay. Waa kan taliyaashii uu soo adeejinayo baraha bulshada uu keenayo. Magaalada Muqdisho marka aan ka nimaano, magaalada Xudur, gobolka Bakool ee Mayland, taliyaha degmada Xudur ayaa maantay warbaahinta soo istaagay isagoo ka digay macnihii maalinta berri ah dhaqdhaqaaq inay sameeyaan shacabka reer Xudur, taasoo ka dhigan in cabsi laga qabo Mayland iyo magaalada Muqdishoba, bacdama arrintu ay cirka isku sii shareeri karto oo kacdoonku uu isqabsan karo Xamar iyo Mayland oo hadda ciidamada Salballaar ay haystaan. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa magaalada Muqdisho xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxay sheegtay inaan la mudaharaadi karin, halka ma arkayse golaha mucaaradkuna ay mudaharaad ku ballamiyeen shacabka Soomaaliyeed maalinta berri ah. Haddaba aragaane bal aanu eegno taliyaha degmada Xudur ee balayska federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii ka digaaya isu soo bax beritoole Xudur ka dhacaa shacabka.
Shirkaan jaraad waliba ka saabsanya digniin iyo amaro iyo codsi. CBC ogdiin geeka waliba waqtigii inka dambeyti barya waliba lafaday haddii Ilaahay er doorashadii dalka dhan ku dhiyaasi. Marka saas aawadeed degmadan Hudur waliba la rajeeya insha Allah Ilaahay idin shay barya intii doorasho ku dhiid bala tumanshe. Reer Hudur waliba sheegane baryay maalinta bara hadde wali ka beeganta maalintii doorashada lan astay guddiga doorashooyinka an asteeyan inti ku dhiid dalka. Waliba sheegane inti baryay maalinta hadeeta anjarna magaalada wal isku socde, wal isku socda dadweynaha madi lagu reebe iyo wal guddiga amniga ha amre, guddiga doorashooyinka amren. Dad baabuur haato, bajaajo haato, wal kasta waliba la sheegay guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga baabuurta haato, waliba wal kasto dareero. Marka xisbiyooyin xisbiyada baabuurta leh waliba ku codsaanayo naftiyo intii guddiga doorashooyinka hamarsiyaan, istikara ka dhejiyaan, madaas kubaad hanin gudbiyaan guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga lagula shaqeeya. Marka dadweynaha ganacsiga haato, bulshada waliba ku codsan baryay walbandow magaalada majarta, iskool majara, majar ganacsi majara, majar wal doorashooyinkaas an hayna ku saabsan majar. Laamaha amniga waliba ku codsadaane inta in fududaayaan dadka mana dareer guddiga doorashooyinka dareer ganacsi bulshadan waliba ku codsadaan intii oo laamaha amniga la shaqeeyaan. Hal maalingu ganacsiga ay furnaanay, lan kasto ganacsi yaa hiroy, lan kasta galabta adeegdoy, lan kasto ganacsi le, lan kasto shaqeeyay baabuurta, lan kasta meelisaas ku dhukadoy. An hayna keliya baabuurta oo ka shaqeeyaas amniga iyo guddiga doorashooyinka baabuur ha ku amar qaaday oo sticker gooni, xisbi gooni sticker lahanka dhijay kula shaqeeyo walku an hayna ay shaqeynay bare ma shaqeeyayaan. Amar waliba an qabay laamaha amniga intu wal sticker oo guddiga amnigaas sticker ka dhiji ha amren i wal boolista iyo laamaha amniga mana amreeno leen gordi goon haan an hayn. Marka dadweynaha waliba ku codsadaan baryay mana waqtigii doorashooyinkii anti la shaqeeyaan laamaha amniga Oo ma hal maalingu ka dhabqaadan doorashooyinkan baahan doorashada galan laamaha amnigana la shaqeeyaan, walay hungna ku qobadaan, walay qaldagna sheegan sanabadeen doorashada ka dheed. Marka saasaa waliba ku codsadaane dadweynaha oo degan degmada Hudur anti baryay maanaa ganacsi yo hirdan, anti baryay maanaa tukaamadyo hirdan, anti mugaayadyo hirdan, anti kawaanadyo hirdan, bari galabta walay adeedan control wal haku gala kor dadweyne oo luwaayo on hayn baaburta meela la dhake lankasta guriyay baaburta ka haraysa, baaburta guriyay ay kula banay baryay lankasta bajaajis guriyay ka harayso wal kasto dareero oo leenku lanin sheegna lanin sheegna guddiga doorashooyinka han amar kaliya baaburta amniga shaqay kor an hayn wal guddiga amni guddiga doorashooyinka han amar. Marka hay ogaadoy digniinta sajarta baryay waliba doorashooyinka liin dareere laamaha amniga hay la shaqeeyoy meel kasto lan kasto roog la sanabadaydiis haka ku bahoy, sanabaday odkay ka dhiibadoy, sanabadaydiiska ka nagdoy. Marka intii oo baryay 12 saa, 12 saa walay ku bilaw ilaa 12 saa iriido ku dhiyaasa wal oo dareero koro oo la doorasho dadweyne doorasho dareero on hayn oo baabuur haato wal kala haadana dareero koro male oo guddiga doorashooyinka han amar. Marka waliba siin sheegana dadweynow baryay hay dhabkaadooy baryay maanaa bulshada hay amniga hay la shaqeeyoy, sanabada odkay ka dhiibadoy, laamaha amniga hay la shaqeeyoy meel kasto roog lan kasto oo degan magaalada Hudur wali ku codsaana inti sanabada guriga kuba sanabada odkay ka dhiibada, sanabada diska ka nagada wal kasto maanaa amniga lidku an inti amniga kula shaqeey unin wali diyaaran inti dadweynaha la shaqeyn lan kasto baahiya gaarka qabo maanaa madaasay oo odyayna dhiibada fadawn hanin sheego koro hanin weeri koro sagoone uni inta haddii Ilaahay er uni nin sheego koro guddiga doorashooyinka nin sheego koro wal ku bahasan kale ma ogolini bari ay laama amnigana ay dhibaato kale lan isjeysanay ay humaan kale lan iska aragnay 12 saa dadweynaha waliba ku codsadaan inti galabta edeegadan lamhaafadiisan edeegada baryayo idiyo edeejo taala sanabada doorashada hanka baahan oo sidii odyo ka dhiibadan waliba unina diyaaran anti kula shaqayna lankasto baahiya gaar qaban kula shaqayna lankasto dhabkala gan kula shaqayn waan an gargaaln waan waliba sanahariisan kan hariis keliya waliba ku codsadaane laakiin anti lahaniiska wala oo mamnuuc un hata sheegni lankas idiis haka reebad intaasoo ku codsadaan bulshada kontaroole iyo ciidamada amnigan wali amaran qabaana wal un sheegnay baaburtan amniga iyo tahay wal guddiga doorashooyinka sticker haka dhejeen masiyo ha fasahan hayn magaalada maka dareerayaan maana furanaadayaan maana waliba baryay 12 saa ilaa baryay tuma ilaa halka 12 saa lagu bilaabo ilaa 12 saa la. Marka taasaan sheegan dadweynaha codsigaasaan jeediyaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.